Ah.
Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha qaaliga iyo idinkaba.
Sax.
Xoogaa update yar inaad maqashay mooyaane inay qoladii Solomadow gabdha niman soo qaadiyey xaarar iyo cood la udhaxaysa.
Ahey.
Ma maqashay warkaas?
Waa nagii sii daynay oo weliba dee ninkii xedhadha joogay, dadkii fadhiyey xedhadha ee jabaahiirtii ayaa soo warramay.
Cool, cool, haddii saas tahay waa okay, waa khayr wey.
Marka kilarkii shanaad iyo bay kala garan waayeen Qurulugud. Waa naga cambaaraynay, waanu cambaaraynay naabti nimankaa hablahooda la qabee dhibaata sida tooganaya, dhaqan aanu leenahay maaha.
Aad iyo aad.
Baaba.
Waa cajaayib. Waa dad sirqaysan weeye dadka.
Ina lillahi wa inna ilaihi waxaan maqli jiray yaa qofku hadduu dee iska salaqleeya marba meel buu iskaga dhacaya. Kilarkii shanaad iyabaa la kala garan waayey Qurulugud. Waa imise faramood waxaana waxa soo daray mataqaanaa dee mujrimka ahin ninkii mujrim.
Waa ma jirtaa.
Waa dhaqankaa, waa dhaqankii mujrim weeye.
Hadda dagaal buu soo qaaday baa la sheegaya kolley.
Hooyada wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay soo qaadi karin, waa tay eedi lahaye gaatama, waa taa gaatama ku fadhiisan lahaydeen.
Insha Allah waa yahay, waa ku salaamaya Sultan, yaana barnaamijka kaa qabsinaya, waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Saa wararka ula soo usoo weynaad ula socotaan, tallaabaday qaadaanba waa inaad ka soo warrantaan.
Aad iyo aad. Hayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Sog sog ya karkariye.
War Suldaanow.
Asalaamu calaykum.
War waan idin salaamay dhammaanba aaladaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baa idin salaamaya.
Aad baanu ku salaamaynaa.
Iyo wax siinayay. Halo.
Haa.
Marka waxaan horta ina Mooge waad la socotaa, ina Mooge waa la karkarinayaa.
Sax.
Waa diiran yahay.
Waaye.
Marba haddii lasoo hadal qaaday oo maaragtay la ruxruxay, waa sida iliga marka la tuurayo, waa la liiqliiqiyaa, waa la liiqliiqiyaa, wuxuu gaarayaa mar bojaq laga siiyo oo gacanta lagu riixo.
Nacam.
Ina Mooge saddex qaybood baynu qaybinaynaa.
Waaye.
Waxaynu qaybinaynaa horta ina Mooge magaalada Hargeysa waa hagaajiyey oo qashinkii iyo nanaamkii iyo waxaa waa intii tamartiisa ah waa sameeyey.
Waaye.
Tan labaadna dadkii masaakiinta ahaa ee magaalooyinka laga rarayey dhul buu siiyey, beerihii magaalada ka baxsanaa ee rag iska lahaayeen ay hantida guud ahayd ayuu kolba bloor yar iyo guri yar iyo looga dhisaa.
Sax.
Marka halkaa wuu asturay oo qof walbana maarata dhibaataysan dhibaatadaa uu ka dulqaaday.
Waaye.
Danta ma markaa ina Mooge dan ma u tahay laba kooxood: kooxdii dhulka iyo xaaraanta iyo tuugnimada iyo kala goosashada iyo intanaan helaya iyo qaybtana isii gruubkii nooca ahaa ee Solteeke iyo ka hoos shaqaysanaysay, dan ma u tahay ina Mooge?
May.
Gruubka kale ee iyaguna baawarka isticmaala ee maayarnimada baawar ku isticmaala ee awoodda isticmaala, ina Mooge dan ma u tahay?
May.
Waa maya. Labadaa kooxood ayaa horta la haystaa. Koox rabta inay baawarka qaadato oo ah Sacad Muse, iyo koox rabta inay shaxaato oo dhulka goosato oo kolba in yar ka qursato oo 10kii balood laba balood qaadato oo hamigoodu iyo qamigoodu yahay day after day, tomorrow, maanta maxaan cunaa. Waxa weeye nimankaasina waa nimanka Garxajiska ah, ama Isxaaq ha noqdeen ama ha noqdeen, Ama Ciidagale ha noqdeen.
Waay.
Waa maxaa la ruxruxay oo la yidhi inaad Cabdikariin Moogow waxaanu ku haynaa musharax inaad noqotid, adigu iska dhiib maayarnimadan, ka iska tacasul, dee xisbiga soo gal, musharax baan anagaa ku dhisaynay.
Bal ka waran.
Marka Cabdikariim wuu eegay, wuxuu yidhi niyow, anigu dadka ay doortay 15-kii, 25-kii, dadkii doortay ee Hargeysa shantaa sannadood Maayarka ah ayaan jecelahay.
Waan u shaqay.
Midda kale nin yar baan ahay, midda kale rag waaweyn baa iga horeeya, libaaxyo soo jabay baa jooga, arkaan iyo caysaan yar baa noqonaya, dhabarkaa lay joojinaya oo waan dhimanaya. Waayo he knows inaanu meeshii aan fursadi jirin. Waa la ogyahay nana dee already dadku way is akhriyayaan. Cabdikariim sidii looga yaqaanay, Cabdikariim waxaa la rabay inuu dee yani kalsoon ninka leaderka waa inuu 100% horta kalsoonidiisu ay buuxdaa. Do markaa halkaasi xilligii ninka la yidhaahdo Soltelco waxaa loogu bedelay Cabdikariim, fursadda jaanis kale ma jirin. Buuggii uu akhriyey oo walaalaynu nahay, dadku caynkaan, wadooyin baynu samaysanaynaa, waynu fiicannahay, waa caynka. The only option kale oo nin ku naaxay oo ku dibiray oo xuquuq oo aan naxayn oo Soltelco la yidhaahdo ayaa meeshii fadhiyey. Waa exactly sida uu Muuse u fadhiyo. There is no option kale ma laha. Marka option kan Cabdikariim Mooge horta saasuu ku yimi. Haddii Cabdikariim Mooge oo kale ka horey lahaa oo rag yacni isla siman isku garaaday hadday iman lahaayeen, Cabdikariim Mooge dhaliilihiisan gaarka ah inuu yahay ninaan waxba ku dhici karin, inaanu yahay nin baqaya, nin waxaasoo dhan baa soo bixi lahaa.
Ha.
Markaa weji kaley noqon lahayd. Laakiin alxamdulilah waxa Ilaahay ku asturay Soltelco ku asturay. Sidaa laguma kala tegin, waa la isku soo noqonaya. Hadda waxa la hubaa in la ruxruxay 10 xildhibaanadiisii golaha deegaanka gacantaa lagaga hayaa. Hadda ma sidaasay ku aamusaysaa? Waxaa dad baa waxay leeyihiin mujtamaca Hargeysa dadkaa jecel. Yes, imise adduunyadaa dadku jeclaayeen, imise madaxweyne oo waddanku jeclaayeen baa la qaaday, imise maayar oo magaala jecleed baa hilbaha loo qaaday. Iminka buuggii iyo malafyadii lasoo furayaa, maxaa la yidhahdaa, dadka iyo isaga loo la kala
La kala dilayo dee.
Dadku qaban kara.
Waa run ee la kala dilayo, buuggii la kala dilayay.
Ha, waxba ma qaban karayaan. Awalba Soomaaliyaba dowladdii kacaankeeda ha dhicin ha jabin soo dadkii
Ahey, iyadiyo dadkii baa la iska hor keenay.
soo